Nabad saaxiib yaal, war degdega oo weyn oo hadda ka kooyahay magaalada Baydhabo walibaa sheegaha in xabsiga lantaxaabi musharax uu lahay ee Koonfur Galbeed Dhayow Ibraahim. Waliba uu isku mid hahay siyaasiyiintii ololeeyay in Koonfur Galbeed doorasho ka dhida. Musharaxga maalmooyinkii dambeeyan waliba uusa siyaasadiisa wareegsatay tubeeleed, walinuusa markaasaytii shirar jara idinka damboyso qobadii baaqanka diraay maamulka Koonfur Galbeed oo siyaasiga uusa sheegay in beelle eelay dhul iyo leta weerarka qaaday. Siyaasigan oo kumid ahay siyaasiyiinta ka ed dheer beelle xiligan magaalada Baydhabo kusuganta waa kusugan, waliba uusa horey hanjabaadahan ka dirtaya Bishaare Cali Nuur Bishaar Gabay oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin kale oo isku markaasiti beelayin. Siyaasiga waliba la sheegay in galabta meel markaasiti lakama hotel caalami hortiye iyo ku gobadeen ciidamo ka tirsan han booliiska Soomaaliya, wali saasaata sii gudbiyana baabur nooca gaduudan oo Land Cruiser oo iyo wadadan ciidamada nabad sugidda sadad doran markaasiti antowbaran ee markaasiti xabsiyadiyo sidwiin lanka obsado ee Koonfur Galbeed iskuleta. Waliba markaasiti haddii la hawriyahay in siyaasiga xabsiga lantaxaabi mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlaya xaragga siyaasigan weli majara, laakiin dadka markaasiti deegaanka eheladan dhow iyo mas-uuliyiin markaasiti siyaasiyiinba kamid ay xaqiijiyeen xaragga waa musharaxga u lahay ee Dhayow Ibrahim. Dhowaan weliba haytay markii uusa shirshay jara-idanka dambeeyay gobodii soo baaq anka jeediyow ama fariin adag anka darow siyaasiyiinta ka jeedan beele Titis ee maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye u lahay Cabdicasiis Laftagareen taabacsan, usoona sheegay in iyo kuwaan toban dhulalka iska leeyin beelle elay in markaasiti lala wareego dowladda iyo dhisata. Waliba siyaasiyiinta iyona kolasho gobadeen shir jaraa'id iyoga wacadka mareen amaba ballanka galan in iyo tallaabo waali ka qaadan doona lankii markaasiti ha faragalid hologan gaarka iyo wada dowladda iyo nidaamka iswadada iyo muxaafidka isku aaminsinyana. Waliba Bishaare afshe ka adkaytay in xitaa dhalinyarada aan dareero doonna si nabad anay oon ka shaqaysan doona haddii iyo Facebook wala ka qoran waa sidii hadalkan dhegdi saasaatow siyaasiga musharax uu lahay Dhayo Ibrahim iyo usana waliba ejey ka adkayay in marnaba lan ogolaado doono in xadgudub iyo xagbursi la qaada, tallaabooyin qaldanna laka qaada beela iyo siyaasiyiintii iyo saasaatow barbaarsheba magaalada Baydhabo ee warkaasiyaan kuwiin uunimadan ku kooyahaya. Walina lahanwirina warsheego in siyaasiga meelka jara iyo xogta rasmiga ee sababta lanhiridii maamulka Koonfur Galbeed iyana weli aan ka hadalna arrintan, iyadoo siyaasiyiinta iyo dadka deegaankaasi hakajeedan ka baaqayan in si degdega xorriyadiis lakasiiya siyaasiga Dhayo Ibrahim oo musharax ulahay waa ulahayhay islamadan iska tirsanaya madale samatibiyow Koonfur Galbeed qeybtiya aan kuwiin magaalada Baydhabo fadhisheeya madale iyo naftirshe waran ku saarna xaragga siyaasiga. Saaxiibayaal, wararkin kada dambeeyey magaalada Baydhabo iyo xiisada oonimadan ka tegan ee xaragga siyaasigan weyn iyo walhasiin ku gudbi doonaa. Nabadgelyo.